Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan baranaynaa cashir muhiim ah, wuxuuna asaas u yahay fahamka oo mawaadiicda kale ee ka sareysa sida isku darka iyo isku dhufashada iyo isu qaybinta iyo xisaab dhan markaa baranaysid. Marka aan bilowno cashirka aan baranayno wuxuu yahay waxa loo yaqaano place value oo ama booska nambarada ay leeyihiin. Markii example aan bixinaa fahmi doonteen insha Allah. Waxaa waaye markii nambarada hadda la qoraayo, nambarkan number 1, number 2, number 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, halal boos u taagan yihiin kulligood. Laakiin markii aan 10 gaarno, ja laba boos uu noqonaa. Hal boos wuxuu u fadhiyaa booskii koowaad, sagaalka nambar wuu u fadhiyaa. Sagaal nambar isla markii aan dhaafno wuxuu noqonayaa 10. Example haddii aan idiin qoro hadda, nambarkan 15 waaye. Booskan wuxuu u fadhiyaa booska koowaad ama unit. Booskan wuxuu u fadhiyaa booska tobanaad. Simply waxaa laga wadaa labadan waxay lamid tahay adoo lagu dhahay 15. Booskan wuxuu u taagan yahay 10, booskan wuxuu u taagan yahay 5. So marka waxaa la mid ah haddii hadda lagu qoro 76 dheh, waxay la mid tahay 70 oo meel ah iyo 6 oo meel ah. Waxaa la mid ah haddii lagu qoro haddaa 98 haddaa qortid, waxay la mid tahay adoo lagu dhahay 98. Marka su'aasha isweydiinta lahaa waxay tahay numberkan wuxuu u fadhiyaa kan koowaad, kanna wuxuu u fadhiyaa booska tobanaad. Faa'iidada ay tahay inaan ogaano maxay tahay? Waa muhiim, sababtoo ah hadhow markii laba number aad isku daraysid, for example 10 oo lagu daray 15 oo kale, haddii tobanaadka aad ku aadisid boos koowaadka, everything qalad uu kaa noqonayaa. So it's very important, waxaa muhiim ah inaad kala ogaatid digit walbo booska uu fadhiyo si hadhow uu kugu fudaydiyo everything inaad fahamtid. Marka hadda haddaan fiirino shantaas afartaas number oo meesha noogu qoran, bal aan isku dayno inaan barano boosaska ay ku fadhiyaan. Okay, numberka koowaad booskan waxaa noo fadhiya number 5, waxaa la dhahaa booska koowaad ama unit place. Booskan waxaa noo fadhiyo number 1 ama booska tobanaad ama tens. Numberkan haddaa u imaano, number 6 waxaa noo fadhiyo boos koowaad, number 5 waxaa noo fadhiyo booska tobanaad, number 1 waxaa noo fadhiyo booska boqolaad. Simply waxaa waaye adoo lagu dhahay booskan number 6 noo hayo, number shantan waxay noo haysaa 50, number kowgan wuxuu noo hayaa 100. Waa adoo lagu dhahay 156. Haddii had dhihi lahaa saan ha loo qoro 156, dhib ay noqon lahayd. Yaa qori lahaa maanta dhan haddii lagu dhaho hadda number 1 milyan oo kale qor, waxay noqon lahayd in la qoro 1 milyan haddana 500,000. Macnaha waxay noqon lahayd macnaha xisaab aad iyo aad u dhib badan, si loogu shaqeyna ma lahaan lahayn, kadeed ay noqon lahayd. Laakiin hadda si loo soo gaabiyo isku daritaankii wax walbana easy u noqdo, waxaan leenahay number kowgii 100 uu noo hayaa, number shankii wuxuu noo hayaa 50, number lixdan waxay noo haysaa booska koowaad. So easy waad meeshii intaan saddex number laga qori lahaa, saddex number meeshaan ka qori lahayn, aan dhahee 1, 2, 3, 4, 5, 6 digit meeshaan ku qori lahayn, saddex digit bisaa noo fadhiyo. Kan aan fiirina hadda, number 4 wuxuu noo fadhiyaa booska koowaad, number 8 wuxuu noo fadhiyaa booska tobanaad, number 5 wuxuu noo fadhiyaa booska boqolaad, number 1 wuxuu noo fadhiyaa booska kumaad. 1584 waxay lamid tahay adoo lagu dhahay 4, sideedan waxay noo haysaa 80, shantan waxay noo haysaa 500, halkan wuxuu noo hayaa 1000. 4, 80, 500, 1000.
Haddii saan loo qori lahaa ka waran, forever yaaba dhammayn lahaa. Kan aan sii fiirina: booska koowaad, booska tobanaad, booska boqolaad, booska kumaad, booska toban kumaad, booska boqol kumaad. Ama units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s. So waxay noqon lahayd in loo qoro 100,000. Aan isku dayna hadda kan inaan qorno, halaha uu naga qaadanayo fiir. Okay, booskaas waxaa noo hayaa 100,000. Haye, kan meequu noo hayaa? 50,000 noo hayaa. Haye, kan maxuu noo hayaa? 4,000. Kan meequu noo hayaa? 800. Kan meequu noo hayaa? 90. Kan meequu noo hayaa? Hal. So numberkan haddii loo qori lahaa hadda boos walbo, number walbo boosku noo haya weyn oo detail loo qori lahaa, saan halahaa number noo noqon lahaa, jack qof oo fahmi kara malaha. So muhiimad ay leedahay waa ila fahamteena umaleynaa. Hadda aan sii barano. Waxaan qoraynaa hadda number oo, okay, aan dhahno 168, 4, 61. Haye, kan aan barana hadda: koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, hal milyanaad, 10 milyanaad. Units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, 600,000s, 5 million, 5 million. Am I right? Let's do it again. Units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, millions, 10 millions. So waa qaldanaa. Booskan wuxuu u fadhiyaa 50 milyan, 50 milyanaad uu u fadhiyaa. Kan booskan lix wuxuu u fadhiyaa 6 milyan. Kan 800,000 u fadhiyaa. Kan wuxuu u fadhiyaa 90,000. Kan wuxuu u fadhiyaa 1000. Kan wuxuu u fadhiyaa 100. Kan wuxuu u fadhiyaa 10. Kan wuxuu u fadhiyaa god koowaad iyo wixii la socda. Hadda marka aan idin imtixaan idinka tookadiina waaya, waxaan rabaa inaa isku daydiin number walbo booska uu fadhiyo ama place valuegiisa inaa fahamtiin oo aad sheegatiin. Waxaa sameynaya video jooji, isbarobey, kadib markii aa fahamtid in boos walbo sida saxda ah u sheegtay, hore usii soco si oo aa u maqashid sida saxda ah. Isbarobey, haddaba jooji. Haye, marka haddaan isku dayno, numberka koowaad waxaa noo fadhiyo 2, number laba two labaad wuxuu noo fadhiyaa booska tobanaad, number four waxaa noo fadhiya booska boqolaad, zero one wuxuu noo fadhiyaa booska kumaad, shantan wuxuu noo fadhiyaa booska 50,000, kan wuxuu noo fadhiyaa 100,000, kan wuxuu noo fadhiyaa hal milyanaad, kan wuxuu noo fadhiyaa 10 milyanaad, kan wuxuu noo fadhiyaa 100 milyanaad, kan wuxuu noo fadhiyaa 2 bilyan. Units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, millions, 10 millions, 100 millions, 2 billions. Haye, nambarka labaad isku day. Godka koowaad, godka labaad, godka saddexaad, godka afaraad, godka shanaad, godka lixaad, koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, hal milyanaad, 10 milyanaad, 100 milyanaad, hal bilyanaad, 10 bilyanaad. Ama units, tens, hundreds, thousands, 10,000s, 100,000s, millions, 10 millions, 100 millions, billions, 10 billions. Haye, nambarka ugu dambeeya haddana aan sheegno. Units ama booska koowaad, tobanaad, boqolaad, kumaad, toban kumaad, boqol kumaad, hal milyanaad, 10 milyanaad, 100 milyanaad, Bilyanaad, 10 bilyanaad, 100 bilyanaad. Haddii halkan lagu sii daro, wuxuu noo noqonayaa booska oo trillionku gaaraya. So marka waa ila fahamteen aan umaleynaya. Place value muhiim waay. Hadda haddii hadda oo lagu weydiiyo numberka ugu horeeyo place kee noo joogo booska boqolaad, isla markii waa inaa lasoo boodaa afar, ilan booska boqolaad afaraa noo joogo. Haddii lagu weydiiyo numberka labaad, number afar place kee uu ku jiraa, waa inaa lasoo boodid inuu noo joogo booska 10 kumaad. Marka muhiim say u tahay waa aragtay umaleynaya. Number afar kaliya wuxuu noogu jiraa, number koowaadna waa ku jiraa, numberka labaadna waa ku jiraa, kan saddexaad ugu hooseyn waa noogu jiraa. Laakiin haddaa u fiirsatid, numberka koowaad wuxuu kaga jiraa booska boqolaad, numberka labaad wuxuu noogu jiraa booska 10 kumaad, numberka saddexaadna wuxuu noogu jiraa booska tobanaad. Marka aad iyo aad ay muhiim u tahay inaad fahamtid. Si la mid ah haddii number shan aa fiirsid oo kor ku jirto, number shan wuxuu noogu jiraa booska 50 kumaad uu noo hayaa. Numberka labaad haddaa fiirsid, booska koowaad uu noo hayaa. Numberka saddexaad haddaa fiirsidna, muxuu noo hayaa? Booska oo 100 bilyanaad uu noo hayaa. So marka ku celceli, faham number walba booska uu joogo, isweydii, kadib wax walba fudeed kuu noqon doonaa. Hadhow markaa u gudubtid oo lagu yiraahdo numberka koowaad isku aadi, numberka tobanaad isku aadi, numberka boqolaad boqolaad ku aadi. For example, afarkan hadda waa booska boqolaad, numberka hoose booska boqolaadkiisa waa kan. Haddii la isku dari lahaa had labadaas waa isku aadi lahaayeen. Haddii lagu dhihi lahaa saddexdan number isku dar, booska oo kumaadkee noo joogi lahaa isku aadin lahayd eberkaas, saddexdan oo booska labaad ku jiro iyo sagaalkan oo booska saddexaad ku jiro. Marka aad iyo aad muhiim u tahay place value inaa fahamteen. Ku celceli video, dhowr jeer ku celi, adiga example kala sameey, gacanta ku qor, marka si fiican u fahmi doontiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.